Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysa shaaca ka qaaday inay sii daynayaan maxaabiista ay ka hayaan Somaliland haddii la fuliyo shuruud uu ku xiray hogaamiyuhu sii deynta maxaabiistaasi. Hogaanka SSC Khaatumo waxa uu shaaciyey shuruudda uu ku xiray sii deynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiista Somaliland ayaa SSC Khaatumo waxa ay u gacan galeen intii uu socday dagaalkii xooganaa ee gobolka Sool ee u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC Khaatumo oo garab ka helayay ciidamada Puntland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka Somaliland ee ay maxaabiis ahaanta gacanta ugu hayaan ay kusii dayn karaan oo keliya ah in la helo heshiis nabadeed oo damaanad qaadaya inaanay Somaliland mar dambe kusoo duuli doonin dhulka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu xusay in sii deynta maxaabiista dagaal ee Somaliland ay qayb ka tahay inay Somaliland joojiso waxa uu ugu yeeray daandaansiga ay ku doonayso inay kusoo weerarto deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay hogaamiye Firdhiye inta uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aaminsan yahay in ciidankiisu ay duulaan cusub kusoo qaadaan dhulka Khaatumo, islamarkaana uu abaabulka dagaal ku jiro, inaanay sii dayn doonin maxaabiista dagaal ee ay ka hayaan Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso ilaa 292 maxbuus oo ay ka qabteen ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira kuwa xoogaga deegaanka ee SSC Khaatumo. Maxaabiistan ayuu sheegay inay ku xiran yihiin laba xabsi oo ku yaala magaalada Laascaanood, ayna halkaasi ku haystaan daryeel joogto ah, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha guud ee maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Hal maxbuus oo ka mid a maxaabiistaasi ayuu sheegay inuu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray dagaalkii dhex maray labada dhinac, halka laba kale oo qaba dhaawacyo culus lagu wareejiyey qoysaskooda iyadoo oo loo marayo hay-adda Bisha Cas. Somaliland ayaa dagaalka Sool looga adkaaday iyada oo laga qabsaday saldhiggii Gooja Cadde ee caanka ahaa. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay Somaliland waday abaabul dagaal oo ay ciidamadeeda dib ugu soo abaabulayso si ay u qabsadaan deegaanada laga faramaroojiyey ee ku yaala gobolka Sool, oo ay ugu horeyso magaala madaxda gobolkaasi ee Laascaanood. Si kastaba, Somaliland waxay horey ugu eedeysay SSC Khaatumo in si arxan darro ah ay ula dhaqantay maxaabiista ay gacanta ku hayso, halka taa bedelkeeda ay SSC sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmay marka laga soo tago hal mid oo u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray dagaalkii dhex maray labada dhinac, laba kale oo dhaawacyo culus qabayna lagu wareejiyey qoysaskooda oo ku sugan gudaha Somaliland. Hadalka Firdhiye ayaa kusoo aadaya iyada oo weli gobolka Sool ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waxaana xukuumadda Hargeysa ay qorsheynaysaa inay mar kale duulaan culus kusoo qaado gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada uu maamulo maamulka SSC Khaatumo. Somaliland waxay sidoo kale doonaysaa inay ka faa'iidaysato ismariwaaga siyaasadeed iyo khilaafka cusub ee ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, kadib markii garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahantay ay shaaca ka qaadeen inay si buuxda uga baxeen maamulka Puntland oo aanay ka qaybgeli doonin doorashada Garowe ka dhacaysa horaanta sanadka soo aadan ee 2024. Lama oga sida ay Somaliland ku fulin karto shuruudda ay SSC ku xirtay sii deynta maxaabiista ku dhow 300 ee lagu hayo gudaha magaalada Laascaanood ee ka tirsanaa ciidanka Somaliland, oo ugu horeeyo Faysal Bootaan oo ah generaalkii ugu sarreeyey ciidanka Somaliland ee ka dagaalamayay gobolka Sool.